Asalaamu calaykum daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Cabdilla Stadium. Waxaana galabta fooda isdari doonaa kooxda Gaashaan ee magaalada Burco iyo sidoo kale kooxda Goodir ee gobolka Gabiley. Halkan garabkayga waxaa ku sugan tababaraha heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo ciyaartan uga soo safray magaalada Burco si uu uga qayb galo. Jaamac, ku soo dhowow Cabdilla Stadium, bal dareenkaaga iyo waxa weeye jawiga ku xeeran ciyaarta.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan idin salaam adiga baadina TV. Farxad bay tan ka soo qayb gala ciyaarta wanaagsan maanta. Ciyaar aad u xiiso leh, waa ciyaar kulul weeyaan, Goodir iyo Gaashaan oo kala socda Gabiley iyo Togdheer. Waxaan uga imid Burco inaan dhiirigeliyo kooxda Gaashaan ee gobolka Togdheer ee Burco, oo aanu doonay inay runtii ciyaartii horena ciyaar fiican fiican soo bandhigtay, maantana ciyaartii ciyaar kale aanu ka sugaynaa biidnillaah. Ciyaaruhu waa dee waa had iyo jeer waa laisku heer dhow yahay, nasiibkuna wuu jiraa, laakiin guush waa rajaynaynaa. Waana ku faraxsanay inay dhaqdhaqaaqa fara badan oo ciyaaruhu ay dalka ka socdaan runtii.
Waata Jaamac, koobkan waa Championki League gobolada Somaliland ama kooxaha Somaliland ba ka socdaan yiraahdo. Waa markii ugu horeysay ee Somaliland wareeg noocan oo kale lagu qabto. Macno nooceeya ayay Somaliland ahaan u samaynaysaa dalka?
Waa waxa aad iyo aad loogu farxo, waayo imika ka go'an tahay wasaaradda, agaasimaha cusub iyo wasiirka cusub inay ciyaaraha kor u qaadaan. In badan bay ciyaaraha aad looga cabanayay, dhaqaaqan faraha badan iyo horyaalkan koowaad markii hore soo qabto waad arkaysaa inuu bilaabmay already horumar iyo tadawur. Waana wax dee magaranaysa, had iyo jeer dadku waxay ka hadlaan waxa negative-ka magaranaysa. Ciyaaruhu waa waxa dadka isdhexgalka, saaxiibtinimada, waxay waxyaalo badan bay abuurtaa oo ay kasoo magaranaysaa bulshada dhalinyarada ka jeedinaya, hadday tahay mukhaadaraadka iyo hamiga iyo fikirka iyo dareen, muxuu ahaa, tahriibta iyo waxaas oo dhan. Marka aad iyo aad baan wasaaraddan ugu hambalyaynayaa go'aankaa fiican ay qaatay iyo dhaqaaqa xarakada ee bilaabmay ciyaaraha. Waxaan leeyahay ka sii wada ciyaaruhu aan istaagin, kuwii iskuullada, kuwii booliiska, kuwii militariga, kuwii xaafadaha, kuwii gobollada, wax walba inay socdaan ciyaaruhu.